Waa jabhad horjoogahoodii kani oo uu og yahay dee inay magaranaysaa qayb ka mida Somaliland ay hub ku haysto, ay dagaalamayso, dagaala Somaliland ka dhexeeyo. Marka wuu badheeray ayaan odhan karaa. Laakiin anigu Jabuuti itaal ay wax nagu yeesho ma laha, taladuna way ka qaldantay baan odhan karaa.
Dowladda Jabuuti oo mar kale bannaanka keentay cadowtooyada ay u qabto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Firdhiye oo gaaray dalka Jabuuti iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo Somaliland oo go'aan kama dambeysa gaartay. Qaraarka Somaliland iyo go'aanka ay gaartay Laascaanood oo mar kale lagu dagaalami doono. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelku soo gaaro, subscribe saar daawada. Go'aanka Somaliland ka soo baxa oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaagka daawade. Jamhuuriyadda Jabuuti ee darisku nahay ee Somaliland ayaa mar kale waxa ay bannaanka keentay cadowtooyada ay u qabto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana taasi ay keentay in dowladda Jabuuti ay soo dhaweysato Cabdulqaadir Firdhiye oo ka mid ah kuwa huwanta Laascaanood dagaalka ka wada. Ciidamada xogta qaranka ay heleen ayaa sheegaya in sirdoonka Somaliland ay la socdeen dhaqdhaqaaqa Firdhiye ee Muqdisho, taasoo ugu dambeyn keentay in casuumaad uu ka helo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynayay dhibaateynta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana taasi ay keentay in isaga iyo Firdhiye ay kulan degdeg ah ku yeeshaan magaalada Jabuuti. Xogta ayaa tibaaxaysa in Firdhiye halkaas lagu casuumay, Firdhiyena uu tagay, taasoo madaxweynaha Jabuuti uu ku dambeeyo. Lama oga Ismaaciil Cumar Geele waxa cadowtooyadan xooggan uu Jamhuuriyadda Somaliland ugu qabo, balse muddooyinkii u dambeeyey waa uu sii xoojinaya, waxaana taasi ay keentay in Firdhiye uu Jabuuti lasoo sameynayo xiriir si uu u xoojiyo danta Somaliland oo arrintaas ugula hadlo. Somaliland ayaa la socota, waxaana taas beddelkeed xubnaha Dhulbahante ee Firdhiye uu hogaaminayo markan ay ku daba feeleen Jamhuuriyadda Jabuuti. Muddo kahor waxaa la xasuustaa in Jabuuti ay ahayd wadanka ugu badan ee ciidamada qaranka Somaliland ku garab taagnaa howlgalka Laascaanood, balse Ismaaciil Cumar Geele ayaa markan noqday cadowtooyo xoogan, waxaana Geele oo Firdhiye ugu yeeray Jabuuti. Xiisadda ayaa markan weji kala yeelatay. Cabdulqaadir Firdhiye oo laga soo sagootiyey Muqdisho ayaa safarkiisa waxaa lagu sheegay inuu la hadli doono madaxweynaha Jabuuti. Haddaba hogaamiyihii huwanta Laascaanood ayaa tegistiisa magaalada Jabuuti waxay bannaanka keentay cadowtooyada uu u qabo Ismaaciil Cumar Geele Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gobolka Sool uu colaadda kusii horinayo. Hogaamiyaha huwanta SSC Firdhiye ayaa waxa uu la sheegay inuu ka codsanayo Ismaaciil Cumar Geele hubsi mar kale iskaga caabiyaan dagaal uu sheegay in madaxweyne Biixi uu diyaarinayo inuu dib ugu qabsado Laascaanood. Firdhiye ayaa ku cataaway Ismaaciil Cumar Geele. Firdhiye ayaa Geele ka dalbaday inuu kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud si maamul buuxa loogu aqoonsado Khaatumo iyo arrimo kale, waxaana taasi ay keentay inaanay marnaba la aqbalin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi badan ka qaba, waxaana taas beddelkeed uu cabsida maamulka uu ku dhawaaqayo SSC ay tahay mid meel badan gaartay oo beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku haysa. Firdhiye ayaa waxa uu intaas ku dhex dhalaalayaa sidii uu heli lahaa wasiiro xooggan, ugu dambeynna uu noqon lahaa in maamul xooggan uu noqdo. Waxa uu maalmihii u dambeeyey waday kulamo xooggan, isagoo isku dayayay in aragti himilo siyaasadeed uu ku tiigsado, ugu dambeynna taasi uu ku helo. Martiqaadka Ismaaciil Cumar Geele waxay keentay in Somaliland mar kale ay la socoto dhaqdhaqaaqa kala duwan ee Ismaaciil Cumar Geele uu ku doonayo in qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ku dhibaateeyo. Ismaaciil qorshihiisu wuxuu yahay dhibaateynta qaranka iyo sidaas oo kale inuu ka shaqeeyo sidii lugii lagba u jari lahaa Somaliland, taasoo madaxda qaranka Somaliland marnaba aysan aqbali doonin. Waxaa lala socdaa dhaqdhaqaaqyadaas iyadoo madaxda kala duwan ee qaranka Somaliland ay dhowaan sheegeen in Ismaaciil Cumar Geele uu yahay nin xadgudub badan ku haya qaranka Somaliland. Sidaas oo kale wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhowaan soo bandhigtay dhibaatooyinka isbiirsaday ee Somaliland ee kaga imaanaya dhanka Jabuuti. Dhowaan ciidamada qaranka ayaa la geeyay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, taasoo looga gol lahaa inuu kordhay dhaqdhaqaaqa Ismaaciil Cumar Geele uu ku doonayo inuu ku dhibaateeyo shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba markan tani waa ay sii laba jibaarmatay, waxaana bannaanka yimid cadowtooyadiisa xooggan, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele aanu marnaba u aabayeelin qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee walaalnimada iyo deris wanaagga ah.
Sideed u aragtaa markaad leedahayna, dee waxa weeya waxaan u arkaa xasarad iyo daandaansi iyo gardarro. Waa markii labaad ee uu dee sidan oo kale sameeyo. Dhowaan bay ahayd markii Niman Awdal State sheeganayo faramaran oo caddaysimo ah uu casuumayey ee uu lahaa weyneynaya iyagoo waxba ahayn. Tan imika labaadna dee waa jabhad horjoogahoodii kani oo uu og yahay dee inay magaranaysaa qeyb ka mida Somaliland ay hub ku haysto, ay dagaalamayso, dagaala Somaliland ka dhexeeyo. Marka wuu badheeray ayaan odhan karaa. Laakiin anigu Jabuuti itaal ay wax nagu yeesho ma laha, taladuna way ka qaldantay baan odhan karaa, oo taladun baa la seejinaya. Waxay la tahay in dhiilkiisu buuxsamay baan u malaynaya Ismaaciil, because heshiiska labada dowladeed Somaliland iyo Etoobiya ee uu sidan ilaa xadkaa la gaadhay, dee labada midna dhib kuma haynin. Labada dal waa laba daloo ka madax bannaan kiisa interestka dalkiisa. Haddii ay mushkiladiisu tahay oo uu isleeyahay dalkaagii baa khasaaraya haddii Somaliland wax noqoto ama ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiyaan oo ay la aqoonsado Somaliland, dee ilaa heerka ah dagaal bareer ah adduunka kama dhacdo. Siyaasiyan inuu dee diblomaasiyad kala sameeyo mooyaane, inuu sidaa kashafka ah uu idhaa jabhadan idinka horkeenaya labadii dalee jaarka la ahaayo, isagoo hadday tallaabooyinkaa uu qaaday qaar lamida qaadaanna aanay dowladdiisu jirayn iyo dalkiisuba ay dee dhibaato soo gaadhayso, dee waxay la tahay inaanu ka fikirin wax badan. Laakiin waxaa ummad badan oo caddaanayso reer Somaliland ah iyo adduunka kaleba iyo Itoobiyaba dee magaranaysaa gardarrada Ismaaciil aynu aynaan habeenna inagu ku qaldamin. Innaga kii ka soo cararay ee Jabuuti u dhashay Ciise ee kala hadlay Gabiiley dhexdeeda aynu xidhnay, halka magaranaysaa walaalnimadeenna iyo qadarinteennu ay naga gaadhay, kaasoo weliba in la xidho dee aan xaq loogu lahayn oo wuxuu yidhi hadal un ay ahayd. Halkaasaynu dee inagu ka taagannahay. Haddaba anigu waxaan u arkaa un inay Somaliland u fiican tahay wixii ay sheegaysay dee u rumoobeen, dhibaato uu weyn u geysan karaana inaanay jirin ayaa aniga aan qiyaasaya. Laakiin ay caddaatay cadowga Somaliland inuu yahay Jabuuti oo gardarro iyo xasarad gobolka uu ka wado. Raggii hadlayay wadani reer Somaliland waxaan leeyahay waxbayna yeeli maayo, dowladdeena iyo dowladda Etoobiya baan ku kalsoonahay. Laakiin raggii reer Somaliland hadlayey ee xildhibaanada qaar lahaayeen, ee qaar siyaasiyiinta lahaayeen iyo wasiirro hore, ee qaar guddoomiyaasha ururadii xisbiyada ahaayeen, inay cadowga Somaliland yihiin oo ay caddaysteen oo aanay waxba qarsan, reer Somaliland ha ogaadaan.
Somaliland waxay beesha caalamka ku dacweysay Ismaaciil oo lagaga dacweeyey in maalmo ka hor uu soo dhaweystay xubno doonaya in gobolka Awdal qalalaasi iyo huwan ay ka sameeyaan. Maantan waxa uu soo dhaweeyey argagixisadii Somaliland dagaalka ka hurisay ee Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaaminayo, taasoo ah waxa ay beesha caalamka ugu dalbanayaan in Somaliland go'aan ay gaari doonto amaba inay la socdaan dhaqdhaqaaqaas uu wado Cabdulqaadir Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland oo aada u careysan ayaa beesha caalamka fartay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada qaawan iyo duulaanka qaranka Somaliland uu ku yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil oo ka naxsan kana anfariirsan heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa markan isku dayaya inuu taas beddelkeed Somaliland cagajugleen ugu sameeyo xubno huwan ah oo uu aaminsan yahay inuu ku aasaasayo dhulka qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Balse dhaqdhaqaaqyadiisa marnaba ma guuleysan karaan. Ciidamo heegana ayaa jira oo Somaliland difaacaya, kuwaas oo aaminsan in qaranka Somaliland ay u dhiman karaan, qadiyadoodana ay tahay difaacidda qaranka iyo meel iska dhigidda huwanta iyo in qaranka Somaliland mid uu ahaado. Haddaba xogtii ugu dambeysay aan helna waxay sheegayaan in Firdhiye sababaha ugu badan ee ugu cararay Jabuuti qayb ay ka tahay inuu ku fashilmay arrinta maamul ay hesho xubnaha SSC iyo huwantiisa. Firdhiye ayaa maamulkii uu ku tashanay waayey, sababtuna waxay tahay in cadaadis xooggan dowladda Somaliland ay saartay beesha caalamka, beesha caalamkana Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khasbeen inaanu wax wada hadal ah la yeelan Cabdulqaadir Firdhiye. Firdhiye ayaa intii Muqdisho uu ku sugnaa arrintaas ka shaqaynayay, balse ugu dambeyn waxa uu la kulmay bahdilo xooggan oo ugu dambeyn sababay inuu u cararo dhanka Jabuuti. Haddaba Jabuuti martiqaadka uu ka helay ayaanan ahayn mid xooggan, taas beddelkeed waxa ay ka tashanayaan sidii Somaliland lug iyo lag ay ugu jari lahaayeen. Haddaba Somaliland oo la socota arrintaas, xukuumadda iyo madaxda qarankaba waxay go'aankooda ku gaareen inay ka shaqeeyaan sidii qaranka ay u difaacan lahaayeen, sidaas oo kalena midnimada qaranka ay ugu shaqaysan lahaayeen. Madaxda qaranka Somaliland ayaa hadda ka shaqeynaysa in ay xilligani la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan ee Cabdulqaadir Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kalena beesha caalamka iyo wufuud kale ayaa dhinacyadaas la kulmaysa.
Madaxweyne Biixi ayaa fariin kama dambaysa u diray Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD oo ku aadan in haddii ay sii korodho dhaqdhaqaaqyada uu wado Ismaaciil Cumar Geelle, Somaliland ay qaadi doonto tallaabo ay la anfiriirsadaan beesha caalamka. Somaliland go'aankeedu wuxuu yahay inaan la taageerin huwanta, taas beddelkeed ciddii isku daydaa in Laascaanood ama Awdal hub ay geliso, Somaliland waxay ku qaadi doontaa duulaan dhagaha laga fureysto, ama Muqdisho ama Jabuuti tee doonta ha ahaatee, ayaa lagu yidhi war si qarsoodi ah ugu baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa aaminsan in maanta ay tahay maalinkii qaranka Somaliland loo dhiman lahaa, maadaama qaranku aqoonsi helayo, taas beddelkeedna la kordhin doono dadaaladaas aqoonsisiinta Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo aanan cidna loogu aabayeelin, ciddii is hor istaagtana dhibaateynta qaranka Somalilandna sameysaa loo geysan doono fal ay dhagaha fureystaan. Haddaba diyaargarowga ciidanka qaranka Somaliland ayaa durba heegan la geliyey, waxaana laga gol leeyahay in heegankaas lagu kordhiyo ciidamada qaranka, ugu dambeynna furmaha dagaalka laga saaro si loo kordhiyo furmaha hore ee dagaalkana ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay garab xoogan oo beesha caalamka ay u helaan. Nabadgelyo daawad.